Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay yeelanayeen xubnaha bulshada rayidka, waxaana kulankaasi martigelisay hay'adda IIDA oo soo agaasintay kulanka. Inta uu socday waxaa looga hadlayay xaaladaha dalka uu ku jiro, khilaafaadka siyaasadeed, saameynta daryeelka carruurta, iyo sidoo kale doorkooda ku aadan bulshada rayidka, kaalintooda badqabka carruurta. Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah madaxda hay'adda ee soo agaasintay kulankan ayaa ka hadashay waxyaabihii u qabsoomay inta uu kulankan ugu socday magaalada Muqdisho.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta shir 2 maalmood noo socday, shalay iyo maanta, oo looga hadlayay arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed iyo dhibka ka soo gaaray isjijiidka siyaasadeed iyo isjijiidka siyaasadeed ee maanta socdo iyo shirkan maanta meeshaas ka socdo, waxyaabaha ay bulshada rayidka ee ka filayso ama ay kula talinayso siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, iyo dareensiin la dareensiinayo dhibaatooyinka jiro ee dhinaca bini'aadanimada ah, gaar ahaan caruurta iyo dhibka haysta maanta Soomaaliya in la dareensiiyo oo aanu saas iskugu imaanay. Qodobo dhaadheeraa la qoray, waxaan ka soo saarnay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaa noo aqrin doona guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo ah hadda isbahaysiga hadda samaysmay. Waxaana ka koobneen dadka ka doodaya arrimahaasna waxay ahaayeen culamaa udiinka, dhaqanka iyo haweenka, dhallinyarada, cid taargad kasta oo bulshada ay ka koobanto. Waxaana shirka soo qabanqaabiyey hay'adda IIDA oo lahayd gogosha shirka, ayadaa dhigtay labadaas maalmood.
Guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Shaatax ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkii laga soo saaray kulanka labadii maalin oo uu socday.
Oo soo baxa bisha 6da Abriil 2021-ka, shir 2 maalmood ay isugu yimaadeen xubnaha bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee culimadiinka, odayaasha dhaqanka, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka marayo, khilaafka siyaasadeed iyo saameynta ay ku yeelan karaan daryeelka carruurta iyo doorka kaga aadan bulshada rayidka khilaafaadka iyo badbaadinta carruurta. Is-afgarad la'aanta ka dhex jirto madaxda dalka oo ay ku aadan sidii dalka doorashooyin ugu dhici lahaayeen waxay saameyn ballaaran ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, daryeelka carruurta, amniga iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah. Xubnaha bulshada rayidka iyo qeybaha kale shir ka soo qayb galay waxay si gaar ah ay uga doodeen saameynta uu khilaafka siyaasadeed ku yeeshay daryeelka carruurta Soomaaliyeed, waxa ayna isla wada qireen ka soo qaybgalayaasha shirka in dhibaato badan ay ka soo gaarayso ummadda Soomaaliyeed is-afgarasho la'aanta siyaasiyiinta ee dalka maanta ka jirta. Ugu dambeyn, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa arrimahan hoos ku soo jeeda ayay ku baaqaysaa. Koow, bulshada rayidka waxa ay madaxda ugu baaqaysaa in aysan ku kala tegin iyagoona heshiis dhab ah ka gaarin sidii dalka ay ugu dhici lahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxaa laga maarmaan ah, labo, waxaa laga maarmaan ah in heshiis laga gaaro khilaafka siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtigeeda dhaaftay. Saddex, in wacyigelinta bulshada kor loo qaado si loo helo isla xisaabtan lala yeesho siyaasiyiinta isku khilaafsan sidii dalka doorashooyin laysla ogol yahay ugu dhici lahaayeen. In madaxda dalka ku xisaabtamaan dhibaatooyin ka jira dalka sida abaaraha, cudurka COVID-19, daryeel xumida haysata carruurta Soomaaliyeed iyo cabsida dhinacyada ka imaanaysa dhinaca amniga iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda oo sii baahaysa ama sii koraysa, in ay ku xisaabtamaan siyaasiyiinta. Qodobka u dambeeya oo ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee shirka u fadhiya ku xisaabtamaan baaxada cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay ku guuldareystaan in heshiis laga gaaro hirgelinta doorashooyinka dalka. Wabilaahi towfiiq, aada u mahadsantihiin.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan.
Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.